Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xira, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtiin, si walbo is arag maqalkay uu idin soo gaarayo. Harta dhammaantiin videoga like saara, saaxiibayaal. Saaxiibada nagu cusubna subscribe-kooda ha inagu dhiirigeliyaan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay ka dheheen caawa oo Jimcaha ah hal iyo laba ka dhihi doonaa. Walaashiina still dhiirigeliya oo videoga like u saara si saaxiibo wanaagsan oo sports ka xiiseeya ay inoogu imaadaan. War ayaa kasoo kordhaya xidigii ay ku raag joogtay Casemiro Manchester United. Waxaana leeyahay, sida Romano uu soo daawacay, heshiiska si fiican ayuu u socdaa. Manchester United saacadaha nagu soo wajahan Casemiro waa ay gabagabeyn doontaa heshiiskiisa, oo waxaa leeyahay gacanta ayay kusoo dhigi doontaa. Waxaana laga dhigi doonaa xidiga afaraad ee ugu mushaaraadka badan horyaalka Premier League Casemiro. Haaland iyo Maxamed Saalax iyo Cristiano Ronaldo bis ayaa ka mushaar badnaan doona Casemiro. Waana 30 jir ninkana ujeediin. Real Madrid wax badan kusoo qabsaday. Manchester waxaa kaga soo horeeya saaxiibadiisa nafta ee udhexeysa CR-ka ilaa iyo difaaci Faransiiska ahaa uga horeeya leeyahay Old Trafford. Manchester waxaa leeyahay saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan waa ay ku dhawaaqi doontaa ama way gabagabeyn doontaa saxiixan burburyahan khibradda iyo maskaxiyinta ka dhisan Real Madrid. Men ogtiin ninkan inta Champions League oo haysto, Champion wax laguma qiimeeyo, laakiin xidiga tayo ahaantiis waa uu anfacaya kooxda Manchester United, maadaama ay ka baaba'santahay qadka dhexe ee sayga loo isto kubad burburyaha Manchester ebery ka tahay. Marka waxaa idin rajeynaya xidiga inaad gacanta kusoo dhigtaan. Romano ilaa wargeeska kasoo baxa magaalada Madrid ee Marca wuxuu leeyahay maantay waxay la hadal wadahadal la furata kooxda kubadda cagta Madrid iyo ninkii ahaa Casemiro, waxayna ku maxayna waxay ku maadaama ninkan 70 milyan ee rabto Madrid, ninkaana 30 jir uu yahay. Madrid adi lacag si loo qaato way taqaanaa, xidiga xitaa way kugu bush garaynaysaa. Waxay leeyihiin Manchester mushaar badan ay ku siinay, anagana lacag fiican ayna siinay. Haddii inaadan Madrid aadan rabinna, Manchester waa aadi kartiin. Xidigan inuu Madrid aadan waxaa usii fududeynaya Manchester United iyo Real Madrid calaaqaad fiican oo suuqa kala iibsiga ayaa ka dhexeeya. Saaxiibo badanaa mar walba waxay soo weydiinayeen aawa Frenkie de Jong. Waxa adkeeya waxay tahay Barcelona iyo Manchester cilaaqaadkooda suuca weligood ma fiicneen. Marka waa arki doonaa Casemiro xaalkiisa wax kasoo kordha Red Devils Manchester United. Isla Casemiro ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid still gacanta ayay waxay kusoo dhigtay bedelka Casemiro. Real aqliga aan ku jeclahay iyo xisaabtanka aniga, xidig kama dhinto, xidigna kama duqoobo. Awow macaane, xidig hadduu baxo xidig kala joogo, koox weyn saasaa lagu yaqaanaa. Still waxaa leeyahay Real Madrid waxa ay isha ama ay la raacday laleeyahay ama ay bartilmaameysanaysaa ayna bedelkiisa ka dhigi doontaa xidig Premier League ka dheela. Yaa waay? Wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta Newcastle United. Saxiixan ayuuna ku cusbaa Trippier, ninka bluezonada inaba caadiyan dhalinayo. Saxiixaas ayay bedelka Casemiro inay ka dhigta ayay rabtaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuu u qalmaa hadday soo qaadanayaan. Wararka kale kasoo kordha, ilaa waxaa leeyahay 48 saac in ay ku gabagabaysaa la rajeynaa Manchester United. Horena xidigan heshiiska shaqsiga way la gaartay Rosso Romano noo daawacayay. Halkaas uga gudbaynaa Manchester United iyo Casemiro iyo Real Madrid. Waxaa noo soo qabataa kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa leeyahay Sergio Gomez saxiixa cusub tareega. Xidigan waxaa leeyahay tababar buuxo ayuu maanta ku qaatay xerada tababarka kooxda Manchester City. Diyaar ayuuna u yahay kulanka Newcastle United maalinta Axadda Manchester City ay dheelayaan. Waa arki doonaa, saaxiib yaal, Pep Guardiola hadduu xidigan noogu soo bilaabi doono aan ku raaxaysano kubadiisa, iyo haddii kalena waqtiga ayaa noo kala cadeyn doonaa hadduu Ilaahay naftan nagu gaarsiiy. Saaxiibayaal reer Manchester City, iimaanka iska qaadaninay, suga xidiga, xidigiina waa soo dheelaa, waa arki doontiin. Halkaas hadda ugu gudubno, waxaana dul istaajisaa kooxda kubadda cagta Reds Liverpool. Maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay Liverpool ninkii Naby Keita ahaa wuu ka tegi doonaa Anfield garoonkan. Heshiiskiisana waa micnahaas beeca xorta ugu tagaa. Ninkan markii oo Liverpool kusoo biira waxaa la isdhahayay line upka Liverpool koowaad uu qaadan doonaa, wax badan uu ka qaban doonaa Liverpool, wax uu ka qabta koobab uu la qaada, laakiinse 3 xilli ciyaareed keliya ayuu jooga Anfield. Haddana waxaa leeyahay albaabka ayuu sii furi doonaa oo beec xorta ayuu kooxda hore ayuu ku biiri doonaa. Koox raadsana Liverpool hore ayay u dhahday. Marka saaxiibada mar walba waxay isoo wadaa baa kooxdee ka hadalnaa, kooxdaada wixii ka cusub inaan ku sheego anaa diyaar u ah, wixii wargeysada ay qoraya inaan idinla soo wadaagan anaa diyaar u ah, because ani wax ani aa soo dhodhoobto meeshaan ma keeni kari maaho. Qof walba application ugu jiro.
Wixii soo dhacayo wuu arkaya. Halkaas haddaa ugu gudubno kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa leeyahay farxadooda farxad waa ay dhaaftay. Xidigii dhawaangalka ahaa Patrick Fabio Vieira, cafwan, waxaa leeyahay tababarka Arsenal wuu kusoo laabtay. Dhaawacii oo anqawga kasoo gaaraya pre-seasonka markii oo bilaaga ahaa wuu kasoo laabtay leeyahay xidigan. Saaxiibayaal, kulamada Premier League nagu soo wajahan in uu dheelo diyaar ayuu u yahay Arsenal. Sky Sports ee ninkii Roy Keane iyo ninkii Ferdinand iyo Roy Keane oo waxaan ujeeda dhahaya seasonkan kooxda kaliya ee Man City qoobka qoobka u saareysa waa kooxda kubadda cagta Arsenal. Maankiina iyo indhihiina marnaba ya idin qaldin. Liverpool laba kulan oo bareeja ee gashay laguma saadaalin karo, wax walbo ayay samey kartaa, ma fahamteen? Caadaha la iska dhiga. Marka horyaalka 20-ka kooxood oo dhex yaala, 38-daas kulan qofkii wacdareeyo ayaana qaadan doona horyaal. Xitaa maalmaba Man City ayaa qaadanaysa. War is adkeeya kooxaha Premier League, naftan Ilaaha jaree, dad nool nool iska dhiga. Halkaas ugu gudubno, saaxiibyaal. Waxaa noo soo qabataan kooxda kubadda cagta Chelsea. Maxaa ka cusub suuqeeda labadan bir? Waxaa moodaa gaabis gaabis inuu imaanayo Chelsea, gaabis kale ma jiro oo saas ah. Waxaa leeyahay Chelsea dhaawacyo ayaa soo galaya, kulamo Premier League waa ay dheeleysaa. Ninkii Kovacic ahaa ilaa N'Golo Kante dhaawacyo ayay ku maqnaan doonaan, laakiin bun haddii la waayo bedelkiisa ayaa jooga, dhib ma lahan. Oo waxaa leeyahay booskiis waa la buuxinaa, wax oo macnaha no problem ay taagan yihiin. Okay, halkaas ugu gudubno Chelsea. Ayadana wax oo caawa wargeysada oo zaid ay ka qorayaan malaha, saaxiibayaal. Waxaana dul istaajisaan xidiga mustaqbalkiisa mugdiga iyo madmadowga ay hareeyeen, 37 jirkan ku dhibaataysan Old Trafford, Cristiano Ronaldo. Waxaa leeyahay laba option bis ayaa u furan Ronaldo, laba option, labadaas mid uu qaadanaya. Waxaa leeyahay option waa kooxda kubadda cagta Chelsea in uu iska dhiibo, maadaama milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea Todd uu aad u xiiseynayo xidigan in uu keeno Stamford Bridge, in uu Chelsea imaado. Reer Chelsea, midnaafaca Ronaldo commentiga noogu soo reeba in uu imaado Chelsea. Optionka labaad oo u furana waxa uu yahay in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu iska dhiibo. Labadaas option mida ayaa u furan. Ronaldo waa ninka kaliya suuqa kala iibsiga rikoorka ka haysto. Rikoorka ka haystana waxaa waaye micnaha hal bil gudaheeda toddoba kooxood iska soo diiday. PSG waxay tiri marabna Messi noo joogo. Atletico Madrid waxay tiri anaga Champions League naga qaaday, labo naga qaaday, weliba alaabta Bulisoonka 2018 adduunka dhan ee madaxa gacmaha saarteen uu naga qaaday, mana rabnay taagan yihiin. Atletico Madrid albaabka kasoo xiratay. Ilaahay beer kuma dilo. Liverpool haddii la waashto xitaa iyadaa rabin oo macnaha Mo Salah, Mo Salah ay ku qafiifsan yihiin. Marka waxaa leeyahay Real Madrid ninkii laadarkii oo Perez ah wuxuu yiri ma dooneyno. Marka Ronaldo waxaa leeyahay maadaama kooxo badan ay diideen oo ay dhaheen Ronaldo marna kooxda inuu kusoo biiro, labadaas option oo u furan. CR7 waxaa kuu rajeynaa kubadda cagta adoo sharaf leh in aad ka fadhiisatid, maadaama legend aad tahay. Aniga adoo maalin walba lagu kuurkuurayo ma arki kari, saaxiibo. Marka saaxiibayaal, caawa wararka waa intaas. Kooxda kubadda cagta Manchester United aan wargeysada aad u haysata, maadaama dhibaato qaas ah ee qabto kooxdan oo labadii kulan ugu horeysa horyaalka laga badiyay, macalin cusub ee keentay, dhibaatadii still ay taagan tahay. Marka saacadaha maalmaha nagu soo aadan Manchester United Casemiro gacantay kusoo dhigay, heshiiska shaqsiga way la gaartay. Fabio Vieira Arsenal wuu usoo laabtay, tababarka wuu usoo laabtay. Sergio Gomez waa tababarkii uu kusoo qayb galay Manchester City. Waa arki doonaa Marco Cucurella nagula garaacay asaga ninkii bandhig fiicnaada seasonkan aan ku guda jirno, ninkii wacdarey waa arki doonaa, saaxiibayaal. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen, like saar, sii share gareeya, at least channelkan 10,000 geey, walaalayaalow. Soomaali dhanaan ka dhashay, Soomaali dhanaan ka dhashay, 10,000 ay geela adihiin.